Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa furay kalfadhigii shanaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Kalfadhigii 28aad ee golaha wasiirada Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga dooday arrinta saami qaybsiga wakiilada iyo diyaarinta doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Warsame Joodax ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku been abuurtay. Xildhibaanka waxaa sidoo kale uu sheegay in maxkamad uu la tiigsan doono cidda ku been abuuratay, iyadoo qaar ka tirsan xubnaha ganacsatada ee laga burburiyey goobahooda ay intaasi sheegeen amaba ay raaciyeen in lagu been abuurtay xildhibaankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulan la qaatay sargaal ka socday Qaramada Midoobay, waxaana ay ka wada hadleen meesha uu marayo mashruuca JPLG. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiio fidsan.